Ku dishay weynoo weliba intaa leeg siduu la sheegayo. Inkastoo Muuse Hole uu lahaa bir buu ahaa, laakiin bir muu ahayn, waa bentiis. Muuse Hole wuu iska hadlaya, bir muu ahayn xadhig lagu dilay, xadhig adag adag baa ku dishay ninkaas. Marka waxa weeye qolkiisiina meydkiisiina waxa weeye waa ti lasoo qaaday, daankaana waa jabiseen Hawiyow, weliba Abgaalow, ninkii daankaasaa jabiseen. Ishaas way burburtay baa la yidhi, ishaasi gebigeedu way burburtay, digaday noqotay, keliyihii bay kala baxeen macaninkii. Meydkii waxaa la yidhi tallaagadii way baktiyeen. War waxaa inan gumeedada atolow maxaa, wallaahi bilaahi tallaahi nimankaas waxaan ka baqanayaa in sidii Hiroshima Nagasaki haddii lay dhiibi lahaa atomic bomb inaan meesha ku dhufan lahaaba. Waayo waxa weeye qofka ibni aadanka ee meydka ah waa la ixtiraamaa, meydka lama dilo, isha lagalama baxo, kelida lagalama baxo. Meesha maisbeer beer baa ka jira meesha. Meeshu maxay tahay? Maisbeer beerkii dadka magaranaysa human resourceka lagala baxayay dadka magaranaysa keliyaha iyo indhaha iyo magaranaysa mindhicirka iyo beerka, ma waxaasa? War waxaasoo kale Hawiyow, Hawiyow dhegeysta. Qof dambe meesha hadduu ku dhinto, warkan u qaada, Hawiye gaarsiiye. Cambuulay cunayaan ma joogaan meesha, u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya, qof walba Hawiya u sheergareeya. Hawiyo ma maqlaysaan? Qof dambe hadduu cambuulada aasiiseen macaa ku dhinto, hadda dhegeysta, qof dambe cambuulada aasiiseen hadduu ku dhinto, idinka ayaa mas-uul ka ah. You are taking the responsibility, full responsibility, mas-uuliyad guud adigaa qaadayo Hawiye ah. Waa cambuulo haddaad cambuulo intaasoo abawe no cambuuladan cunno, haddaad cambuulo macasiisaan oo u dhinto, idinka qofkaa laga rabaa. Qof dambo Isaaqoo meeshaa ku dhinta, Hawiye ayaa magaranaysaa dhakada laga saaraya. Hawiye maxaa la gudboon? Islaam walo Isaaqa waa inay idhahdaan orodo, magaranaysaa, waa inay ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan. Hadduu masqaninayo maska waa inay ka qabtaan, kaneecada waa inay ka qabtaan. Haddii kale yaan la qoslin, qosol meeshan ma yaalo, reality baa laga wada hadlaya. Islaan dambo Isaaqi meesha hadday ku dhimato ama mid kaloo sirkhaana, mid baa la yidhi kiniin buu cunayay, kiniinka macaweyn adigu ka qabataa, kiniinka Viagra waxay ku leeyihin kiniin Viagra buu cunayo. Dee qaad qofku markuu qaad cuno, macnaha blood pressurekiisa, macnaha dhiiggiisa kor u kacaya, xididada wey magaranaysaa, meel walba qofku wuxuu noqonaya qof magaranaysaa aad u kacsan buu noqonaya. Marka waxa weeye qofku markuu haddana kiniin sii isticmaalo, isagoo drugs oo qaad waxyaabo badan isticmaalay, haddana markuu isticmaalo Viagra, waxa weeye wuu kusii dhimanaya. Marka Hawiyaa laga rabaa qofka Viagraha cunaya inaanay farmasiiga ka iibin, waa kow. Qofka magaranaysaa qaad badan cunaya waa inay ka qabtaan Isaaqa, waa inay idhahdaan nin hanugu dhimanin, hanugu dhimanin. Qof walba ka qabta Hawiyow, shaqadiina waa taas. Qofkii Isaaqi biyo cabay waa inaad ka eegtaan biyaha, war biyaha cabaysa waxaan sharafka iska turniyo, hanugu dhimanay, hadhow baa dhakada la rag. Haddii kale bishaas iyo waktigaas oo dhan iyo intaas iminka lays haysto, hawada Soomaaliya laysku haysto, qof walba waxaa la odhanaya Hawiyaa dilay. Sheekadaasuna waa sheeko soconaysa, waa sheeko soconaysa. Ninka horta wuxuu dhintay, qaar baa wuxuu soo qoray horta ninka xildhibaanka ah, horta Ilaahay baa nagoog wuxuu dhintay, laakiin sida la xaqiijiyey inuu qaylayo qaad cunayo horta way jirtay, laakiin dee qaad looma dhinto. Laakiin Viagrahan iyo kiniinadan iyo waxyaabahan kale Hawiyaa sheegay, Hawiyaa sheegay. Arrintii hawadan gelayaa iyo magaranaysaa xaggii aviationkan gelayaa. Waxaan horta nin kale oo Garowe ku dhintay, fariintan iga gaarsiiya Dhabayaco, iga gaarsiiya Dhabayaco. Dhabayaco may maqlaysaan? Waryaa Dhabayaco may maqlaysaan? Dhabayaco ma maqlaysaan? Ma joogtaan meesha? Dhabayaco, qof dambe meeshaa Garowe yaanu ku dhimanin, qof dambe meeshaa Garowe yaanu ku dhiman. Inkastoo aan anigu aaminsanahay ninkii Garowe ku dhintay inuu bes iskiibuu u dhintay, kaasi mar dhowtaa la keenay, iskiibuu u dhintay. Dhabaycena waxaa leeyahay war qof dambe meesha ayaanu ku dhiman, idinkuna waa inaa ilaalisaan. Dhabayacoy, Dhabayacoy, Majeerteena way maqlaysaan? Qof dambe meesha ayaanu ku dhiman, ka ilaaliya, take care, take care, waa inaa ilaalisaan. Waxa weeye meeshan mashruuc baa ka socda, dhakadaa la rabaa magaranaysa in dad laga saaro dunuubtan, dadka ilaaliya oo magaranaysaa wixii ninkan iminka immigrationka ka shaqaynayey ee laga soo qaaday Garoowe, inan baaba ka sheekeynaysa oo wuxuu lahayd magaranaysaa koob shaaha ayuu dalbaday, kadibna sidaasuu ku dhintay ayay tiri gabadhaas. Oo macnaha cid dishay may jirin bay leedahay gabadhu. Mar dhowto waraysigaasaan dhageystay, waxay tiri koob shaaha u dalbaday, markii uu cabay kadib buu dhintay, tiisii noqotay.
Dadka wixii dee Ilaahay dee qaatay oo magaranaysaay malakulmowdku dilay, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Horta naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur buu Ilahay leeyahy. Qofka dhintay dhimashada anu waan aqaanaa, laakiin yaan dadka la laynin. Dadka masaakiinta ah ee deegaanadiina jooga, ama Garowe ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama magaranaysa Galmudug ha joogaan, waa in ay they should be safe, waa inay safe noqdaan. Arrintaas waxa weeye dadka waa inay safe noqdaan, waa inaan dadka la layn, dadka waa inaan la sumayn, dadka waa inaan kinina laga iibin, waa in dadka la ilaaliyo. Qodobkaa waxaan u leeyahay shacabka la laynayo way. Ninkaa kale dambana meydkiisi waaba la keenay oo waan arkayay mar dhowto iyadoo warbaahintu ay ka hadlayso laga soo dejiyay Hargeysa. Reer Garowena si fiican bay sameeyeen oo meydkii diyaarad bay soo saareen, way soo magaraysaa maydheen, lama soo maydhin, laakiin waxay yidhaahdeen ha la baadho. Markaa kan kalena waxa weeye waa Habar Awal baan filaya sooma, isaguna kii horena Habar Awal buu ahaa. Markaa sanadkan maanta ah Habar Awashiibaa meel walba ku dhammaanaysa. Habar Awashu waa iska Falastiiniyiin weeye, meel walba waa lagu dilaya. Arabku Arbaca Nafar iyo qoladaa Sac Gabiley iyo meelahaasunbaa lagu laynaya mogti. Waa iska magaranaysaay, waa Oromaday la mid yihiin. Haddaa inaga daa Oromada ma odhan, laakiin waa dad adugu iska Falastiiniyiin wey, meel walba way ka ooyeen, waa la dilay, waa la dilay. Wax Garxajisoo la dilay ma aragtay? Garxajisku sida ragga u dhintaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye labada reeree jilicsan ee magaranaysaa 4K iyo Arbaca Nafar iyo Sac Gabiley iyo kuwaasaa la laayaa, meel walba lagu dilay. Iminka haddii xabad laga rido Garoowe, waxay ku dhacaysaa mid 4K, mid 4K ayay madaxa kaga dhacaysaa. 4K na wax ka jilicsan oo dagaalka uga caban weligay ma arag. Waa dagaal baa la gelaya, 400 nin baa laga qabanaya. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabanayay waa arkayseen, ciyaal yaryaroo TikTokers ayaa qabtay. Kaasay 4K-na u yaqaanaan mujaahid weyn. Faysal Cabdi Bootaan bay ku leeyihin. Faysal Cabdi Bootaan kii carruurta qabatay baanu hayn ee halkan Laascaanood lagu haystaa imika Dhulbaante ee loo baryay laleeyahay war odayga niyo. Aniga Abgaal meydkayga xataa uma soo dhowaan karaan. Adigana maalin walba waxaan ka hadlaynaa war maxaa Sac Gabiley lagu laynaya. Meel walba intay isdhigtaan Sac Gabiileyo, hadha waxaad tirahdaan ahuno ahuno, wallaahida waa la dilay, no waa la dilay, no ma yidhahdaan, laakiin ahuno nin baa la dilay bay ku odhanayaan. Soo maad garan? Cabdinaasir waa run, ninkaa waa laga xoog batay, xarig baa lagu dilay. Kaasi isagu horta lama odhan karo dee ma garanaysaa, layskuma eedayn karo oo ninkaa dee xoog baa loo adeegsaday. Laakiin waxa weeye anigu soo idkuma odhan arrintaa ka jawaaba oo idinkuna 10 nin oo Abgaala ama Hawiye ah meel kusoo xidha oo ma garanaysaay ka aarsada. Soo ilaa hadda miya aarsateen? Ma aarsanayaan. Waa nimanka meydkooda baryaya. Odaygii dhalay inanka wuxuu lahaa ala adeer meydka quraha lay keenayo, wallaahi da Gabiila aan ku aasanaya, wax kale ma rabo. Xataa qofka u soo aara ma yaqaanaan. Markaa ma waxaad rabtaa qof waloo la dileen diyaarad aduma meydkunbaad rabtaa inaad aas? Waa macnaha reerkani wuxunba yaqaanaan sida wax loo aasto. Waa aasi og baa la aasi og baa la dhahdaa. Way yaqaanaan meydka sida loo aasto, laakiin sida loogu soo aara ma yaqaanaan. Hawshaas aarista annagaa ku shaqale, annagaa shaqooyinkeyga weeyaan, annagaa ninkaa Cabdinaasir la dilay oo soo aarayna. Laakiin Sac Gabiiley walle oo bile oo talle in meel looga soo aaro inaanay lahayn, cid u soo aaraysaa ma jirto. Waa nimanka ku odhanaya meydka un halanoo keeno, wallaahida waa aasanaynaa, wax kale kama rabno. Adduunka Ilahay ma waxaasoo kale ad aragtay? Annaga waxaan odhan lahayn tallaagada meydka kale waa in la keenaa, qofkii dilay waa in la keenaa baa la dhahdaa. Qofkii dilay waa in la keenaa, lagu soo dul xidhaa. Haddii kale waxay noo kala soconaya ma jiraan, sharcigu saas u dhigaya. Laakiin meyd la baryayo iyo jaraasadaha la keeno, ma berri baa la keenaya? Dad saa u barya meydadkooda iyo dadkoodii la dilay weeyaan. Qof xataa ka hadlaya o odhanaya shan qof ha loo qabto Hargeysa jooga ama meelaha kale Gabiiley kuwaa jooga ha loo qabto ma jiraan. Marka waxa weeye reerkan jilicsan waxaan leeyahay war niyo is adkeeya, is adkeeya oo Dadkiina dadka dilo waa garanaysaane, raadsada oo idinkuna ma garanaysaa u soo aara. Qofka looma ooyo, waa loo aaraa, waa loo aaraa. Aaritaanka ma taqaanaan miya? Aaritaanka ma taqaanaan miya? Dee ma soo aaraysaan, ma soo aaraysaan. Idinkiyo eeg qoladan 4K waxaa iska shabahdaan 4Kna, iyadoo Gooja Cadde lagu 300 oo nin lagu hayo oo ma garanaysaa lagu dilay in ku dhow ma garanaysaa 500 oo laga dilay, ayaa haddana waxay ka odhanayaan, waxay ka hadlayaan waxaan macno weyn lahayn ay ka hadlayaan. Dadkaa dhintay iyo dadkaa laga haysto ma gubayso, macnaha ma gubanayaan, macnaha ma dareemayaan mas-uuliyad, ma dareemayaan. Qofkuna hadduu mas-uuliyad dareemi waayo oo uu dareemi waayo inay dad ka maqan yihiinoo godobtiisa uu garan waayo, waa mid subxaan Allah wey. Waxa weye markaa qoladii kale iyaguna arbaca nafarna ninkii xildhibaankaa layidhi kiniin buu cunay, kiniinu cunay baaba lagu leeyay kaas kaa xildhibaankii. Ilaahay u naxariisto, gabadh baa dishay isagana. Nin gabadh dilaysaa muxuu yihi? Nin waxaan waa ceeb, ni waxaan dhimashada noocan aniyo ninka raggii macaa Falastiin hadduu doono ha ka dagaalamo ama meel xabadi ha disho, laakiin naag baa guriga ku jirto, naag baa dishay. Wallaahi billahi taala waa ceeb, wayna ceebayin dhimashadii. Waxa weeye ceebtaa nagaga sii daran. War sida ragga ha loo dhinto, sida ragga ha loo dhinto baan maanta leeyahay. Isaaqow may maqlaysaan? Isaaqow may maqlaysaan? War sida ragga nacda laydinku dhacda u dhinta oo meelo adag ku dhinta. Naag baa magaranaysaa loogu talayay markii uu dhimanayay, naag baa la joogtay, naag baa dishay, islaan baa barqaa madaxa kaga dhufatay, islaan kalaa sii tuurtay, waa la ciijiyey. Oo sida ragga u dhinta, sida ragga u dhintaan, kamaa yamuutu rijaal u dhinta, laakiin ha u dhimanna kamaa yamuutu baciir, sida awrku u dhinta ha u dhigmanina, sida awrku u dhinto ha u dhimanina, sida ragga u dhinta, rijaasha. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. War sidaa u dhinta. Meel walba oo ka ceebaysantihi, meel walba dhimashada 300 baa la qabtay, 100 baa la qabtay, hebel baa lasoo qabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacii way dileen, waxaan magacii way dileen. Waaye arrinta hawada iyo baylodadan gelayaa, shaashadda garaacoo sii gudbaya oo suldaankii oo soo noqday oo duurka ku maqnaa, dadka saaran waad soo qabanaya kaadiya. Waay, dad baan maqlayay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinta hawada iyo bayloodkii iyo hawada yaa maamula arrinta aanan gelin, waxaan dad baa qoraal lii soo qoraya, maayarkii baa lagu dhegan yahay.